Maanta waxaan rabaa inaan kula wadaago duco kuu koobayso khayr adduunoo dhan iyo khayr aakharo. Aniga ma dhihin, xabiibkeena Muxamed sala Allahu calayhi wasalam ayaa ku yidhi xaaskiisa Caaisha maalin maalmaha ka mida iyadoo joogto, wuxuu ku yidhi: "Maku baraa duco kuu koobayso, kuu aruurinayso, jumlo jumlo kaaga dhigayso khayr adduun iyo aakharo?" Caaisha waxay ku tiri: "Haa yaa Rasuulallahi, bar." Ducadaasuu xabiibkeena Muxamed sala Allahu calayhi wasalam baray xaaskiisa Caaisho oo khayr adduun iyo aakhira noo koobaysa maxay tahay? Saan ugu ducaysano bisha Ramadaan oo qiimaha badan.
وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Walaalahan Ilaahay dartiisa u jeclahay, meel walba adduunkaad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa ducadii saddexaad oo aan ugu talagalnay ducooyinkii bisha Ramadaan, bishii khayrka, bishii dembi dhaafka, bishii dadka naarta laga xoreynayay, bishii dadka ducadooda la aqbalayay, bishii Leylat Alqadr ku jirtay. Ilaahayow Leylat Alqadrna waafaji, dembigeennana dhaaf, dadka naarta ka xoreynaysidna Ilaahayow nagu dar, Allaahuma aamiin. Walaalayaal, ducadan raba maanta inaan idiin sheego waa duco inoo warisay ummuna, hooyadeena, Ummu lmu'miniin radia Allahu canha, Caaisha Asidiiqatu binti Asidiiq radia Allahu canha. Waxaana soo saaray Imaam Tirmidi, Saxiix Aljaamicina ku jirtaa. Ma waxay tiri: maalin maalmaha ka mid ah rasuulka ayaa wax weydiiyey, waan ducaysanayey. Markaan imid kadib wuxuu igu yiri: "Caaishoy, maku baraa duco jumal ducaa'i wa jawaamicihi?" Jumal, jumla waa taqaan, alaabta jumla jumla loo qaataa, soo maahan? Jumal, duco wax kuu aruuna, jumla jumla kaaga dhigaya ama kuu koobaayo, maku baraa? Waxay tiri: "Haa yaa Rasuulallahi, bar." Markaasuu wuxuu ku yidhi saddex ducuu bare. Qeybteeda koobaada maanta qaadanayna. Marka wuxuu yidhi, waxaa tidhaha: Allaahumma, si fiican u dhegeyso, Allaahumma inii as'aluka min alkhayri kullihi caajilihi wa aajilihi maa calimtu minhu wamaa lam aclam, wa acuudu bika min ashari kullihi caajilihi wa aajilihi maa calimtu minhu wamaa lam aclam. Allahu akbar. Hadalkan hadalka Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam inuu yahay waa dareemaysaa, wuxuu wada khayrkooda iyo macaankiisa. Fiiri, maxay ku bilaabatay? Allaahumma. Sidii caadi ku bilaabanay duco kasta waxay ku bilaabatay Allaahumma ama Rabbanaa, soo maahan? Allaahumma, Ilaahayow, inii anigaan addoonkan ay jeedid awoodda aan lahayn, jamac markaan nahayn waxaan leenahay innaa, annagaan addoomankan aan noo jeedid, nas'aluka, waxaan ku weydiisanaynaa, min alkhayri kullihi, khayr oo idil, khayr oo dhan aan ku weydiistay, min alkhayri kullihi caajilihi wa aajilihi. Allahu akbar, Allahu akbar. Khayr oo dhan aan ku weydiistay, kan deg deg oo hadda indhahayga ay u jeedo, iyo wa aajilihi, kan qiyaamo yaallo, adduunka khayrkiisa. Maxay kaloo culamada dhaheen? Aajilihi, kan haddaan u jeedo maanta iyo berri aan haysto, wa aajilihi, caajilihi, kan hadda deg dega, khayra kullihi caajilihi, kan hadda haysto maanta iyo berri iyo waxaan helo oon u jeeda hadda, iyo wa aajilihi, markaan weynaado oo duqoobo, khayr Ilaah waa iga qaadin, khayr isii. Aajilihi, caajilihi, cajalkiisa hadda, iyo wa aajilihi, kiisa dambo, ama caajilihi, adduunya dhan, adduunya khayr ha iga dhaafin ilaa isii. Aajilkana qiyaamaha waaye. Allahuma innii asaluka min alkhayri kula. Khayr maxaa waaye? Khayr maxaa mataqaanaa? Khayr waa islaamka, khayr muxaadaradaa dhegaysanaysid, khayr cibaado saalix in lagu siiyo, khayr khaatimo wanaagsan in lagu siiyo, khayr qabriga in lagu nuuriyo, khayr lamaano wanaagsan in lagu siiyo, xaas wanaagsan in lagu siiyo, gabadha nin wanaagsan in lagu siiyo, khayr caruur wanaagsan oo saalixiin in lagu siiyo, khayr xoolo badan in lagu siiyo, jeebka inuu buuxsamo, khayr guri fiican, gaari fiican.
Khayr, nabad iyo caafimaad, waxaas khayr, wax kastoo wanaagsan ibni aadamka khayr u yaqaano Ilaahu isii, adduunyana igu sii, aakhara khayrkiisa ma taqaanaa, cadaabta in lagaa badbaadiyo, jannana aa geshid. Min alkhayri kullihi, adduunyadan iyo kan aakharo, kan maanta iyo kan beri, khayr caajilihi wa aajilihi, maa calimtu minhu wamaa lam aclam. Ilaahayow, waxaan ogahay waxaan ogeynbo. Cilmiga bini aadamka waa kooban yahay, waa aragtay, maalin walba xusubaa la keena, maalin walba. Ma jiro xataa caalim dhahaya maanta cilmiga dhanan wada aqaana, ma jirto. Nin maanta sheega kara cilmiga dhanan wada aqaana ma jirto. Cilmi adduun iyo cilmi aakharaba, maadi, cilmi maadi iyo cilmi diiniba, labada cilmi adduunya aakhira labada noqon karaa. Cilmiga diinta dunya loo barto dunya noqona, cilmiga maadiga haddii aakhira loo bartana cilmi aakhiro noqona. Maadi aan dhahna iyo dunya aan dhahna, marka maadi iyo diini aan dhahna. Caajilihi, waxaan ogahay waxaan ogeyn, Ilaahu khayr badana. Sometimes waxaa laga yaabaa dhib inuu ku gaaro, khayraa kugu jirta, laakiin Ilahay waxaa weydiisanaysa, waxaa Ilaahu khayr kasto kaan ogahay kaan ogeynba waa ku weydiistay. Caajilihi wa aajilihi, maa calimtu minhu wamaa lam aclam, wamaa lam aclam. Wa acuudu bika, Ilaahayo waxaan kaa magan galay. Ilaah maa wax ka magan gelaysa? Haa, min ashari kullihi, shar oo dhan, dhib oo dhan, caajilihi wa aajilihi, shar wax kastoo dhibii keenaya. Walwalka waa shar, walbahaarka waa shar, murugta waa shar, gaalnimada waa shar, caasinimada waa shar, faqriga inaa faqri oo ku fitnowda waa shar, xaas xun inuu kugu soo aado waa shar, nin xun oo ku dilaya bakhiil inuu kugu soo aado waa shar, caruur caasi inay kugu soo aado waa shar, faqri oo kaa baxaynin oo weligaa dulli a ku jirto waa shar. Shar kastoo Ilaah waa kaa magan galay. Acuudu bika min ashari kullihi, caajilihi wa aajilihi, kiisa adduunyo iyo kan aakharo, ama kan dhow iyo ama kan fog. Caajilihi wa aajilihi wa aajilihi, maa calimtu minhu wamaa lam aclam, kaan aqaana iyo kaan aqoonin, cilmigeyga Ilaahu maxduud waaye. Caajilihi wa aajilihi. Soo ma jeedid ducadan? Soo maaha jawaamic alkalim iyo jumal, soo maahan? Ducada markale kugu celinaa sidii caadada ahaan jirta, insha Allah shan maraan kugu soo celinaa. Fadlan ku duceyso ducadan, xifdi. Intaana kuu sheegin annagaa noo duceynahay, aamiin dhah, jamacan ka dhigahay. Allaahuma inaa nas'aluka min alkhayri kullihi, caajilihi wa aajilihi, maa calimtu minhu wamaa lam aclam, waacuudu bika min ashari kullihi, caajilihi wa aajilihi, maa calimtu minhu wamaa lam aclam. Allahuma aamiin. Shan maraan kusoo celina iyadoo qoraalna kuusoo raacinaya. Fadlan dhegeyso, ka faa'iideyso, ku duceyso, walaalaha kalena usii gudbi. Allahuma inii as'aluka min alkhayri kullih, caajilihi wa aajilih, maa calimtu minhu wamaa lam aclam, waacuudu bika min ashari kullih, caajilihi wa aajilih, maa calimtu minhu wamaa lam aclam. Allahuma inii as'aluka min alkhayri kullih, caajilihi wa aajilih, maa calimtu minhu wamaa lam aclam, waacuudu bika min ashari kullih, caajilihi wa aajilih, maa calimtu minhu wamaa lam aclam. Allahuma aamiin, allahuma aamiin. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Dembigeena Allah dhaafa, jannada Allah nagu kulmiyo, bisha Ramadaan dadka naarta lagu xoreyna Allah nagu daro. Allahuma aamiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.